Waqad balaga min alxubbi arasuuli, jacaylka nebiga la Usaama uu u qabay wuxuu ka gaaray annahu cahara, inuu ku kufay daata maratin mar bicatabati albaabi, albaabka catabadiisa, fashujat waxaa daqramay jabhatuhu, wejigiisa, wasaala damu, dhiig ayaa min jurxihi ka soo qobtay. Fa ashaara annabiyu, nebigu wuxuu u tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi licaa'isha ridwaanuullaahi calayha, raadihaashada alla korkeeda ha ahaatee, an tusiila dama can jurxihi, inay ka zuuliso dhiigga dhaawiciisa. Falam tadib nafsuhaa lidaalika, arrintaa tiib ayay u noqon weysay nafsaddeeda Caaisha. Faqaama ilayhi, waxaa u soo istaagay annabiyu, nebigaa u soo istaagay sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa u soo istaagay. Wajacala wuxuu guda galay yamusu, inuu dhuuqayo shajatahu, daqarkiisii, meeshii dhaawaca uu ku yiilay inuu afkiisa ku soo dhuuqayo, oo wayamuju uu iska tufayo addama dhiigga, wahuwa yutayibu khaatiratahu bikalimaatin, asaga oo nebiga ku diibgelinaya oo ku wanaajinaya kelimadooyin tafiidu cuduubatun wa xanaanan, ku dheehan macaan iyo xanaano markaa isaga ahaatay. Kelimadooyin ayuu nebigu ku dhiibgelinayey, taasoo uu ku tilmaamayey inuu aad iyo aad ugu xanaano qabo, cadaabo iyo wanaagna uu markaa u qabo. Wa kamaa axabba arasuulu, sida uu rasuulku u jeclaaday salawaatu ullaahi calayhi Usaama fii sakarihi, yaraantiisa, faqad axibbahu fii shabaabihi, shabaabnimadiisana waa u jeclaa. Falaqad ahdaa, waxaa u soo hadiyeeyey nebiga Xakiim ibni Xisaam nin la dhaho, axadu saraatin. Axadu saraatin waa saraad, waxaa loola jeedaa waa ashraafta mid ka mida oo Quraysh ayuu ahaaye. Lirasuuliillaahi, rasuulkuu u soo hadiyeeyey xullatan, dhar bilad ah, xullad ayuu u soo hadiyeeyey, go' hamiinatan oo qiimo leh, sharaahaa min alyamani, uu Yaman ka soo iibiyey. Ninkan Xakiim bin Xisaam Yaman ayuu aaday, markaasuu xullo ka soo gaday dhar biladoo isku joog ah, waa go'a hoos iyo ka kor laga qaato, kaasoo hamiino ahoo qiimo badan leh. Wuxuu ka soo gaday Yaman bikhamsiina diinaaran dahaban, bikhamsiina diinaar, 50 diinaar oo dahab ah ayuu ka soo bixiyey. Kaana lidiiyazan, Lidiiyazin ayuu u sugnaa go'a, axadi muluukihim, waa boqorradii Yaman mid ka mid ah. Fa abaa, waa diiday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam an yaqbala hadiyatahu, inuu Xakiim hadiyada ka aqbalo, li'annahu kaana yowmaidin mushrikan, waayo maalintaa Xakiim ibni Xisaan mushrik ayuu ahaa oo weli ma soo islaamin. Laakiin wa akhadahaa minhu bihamani, lacag buu uga qaatay, waa ka gatay macnaha nebiga hadiyadiisii waa ka diiday, laakiin lacag ahaan ayuu uga gatay. Waqad labisaha annabiyu, nebigu wuxuu labistay alkariimun ee sharafta lahaa maratan waaxidatan, hal mar, hal mar ayuu labistay oo fii yowmin, maalin jumcatin, jumco ay tahay. Humma ka bacdi khalacahaa, wuxuu u siibay calaa Usaama ibnu Zayd. Fa kaana Usaama yaruuxu bihaa, la rawixi jiray oo wayaqduu la soo kelihi la soo caraawi jiray bayna atraabihi, dadka la filka ahoo min shubaani almuhaajiriina waalansaari, shubaantii dhallinyarada reer muhaajiriin iyo ansaar kuwa la filka ah dhexdoodu ayuu ku mari jiro, marada uu ku qaadan jiray. Walammaa balaga Usaamatu, Usaama ibnu Zayd markii uu gaaray ashuddahu, adaygiisa, macnaha balaga sanna rujuula, waa da'dii raganimada, badaa calayhi, waxaa ka soo daahiray min kariimi shamaa'ili, dabeecado fiicfiican, wa jaliilin alkhasaa'ili, iyo khasalooyin iyo qaybo fiicfiican oo maa yajcaluhu ka dhigtay jadiiran, mid ku adkaysoo ku sii siyaadisay bixubbi rasuuliillaahi, rasuulka jacaylkiisuu u qabay sala allahu calayhi wasalam Usaama. Faqad kaana wuxuu noqday dakiyan, nin dhugmo leh, xaadda adakaa'i, waxgaradkiisii dhugnimadiisu ay adag tahay, shujaacan, geesi ah, khaariqa ashujaacati, geesinimadiisa aan weligeed la arkin, xakiiman, xikmad badan, yadacu alumuura, umuuraha dejiya, min mawaadicihaa, boosaskii loogu talagalay, cafiifan ayuu noqday nin dhowrsan, ya'nafu, ka aanafooda addanaaya, dembiyaalkii wasaqda, aalifan.
Mid dumid badan buu ahaa, ma'luufan, oo soo duma dadka, soo dhoweeya macnaha, yuxibbuhu annaasu, dadkuna ay jecel yihiin, taqiyan, alla ka cabsi badan, warican, xalaal mirad badan, yuxibbuhu allaahu, ilaahayna uu jecel yahay. Tilmaamooyinka ayuu ku sifoobay ninka la dhaho Usaama ibnu Zayd. Wa fii yowmi Uxudin, dagaalkii Uxud markii la gaaray, jaa'a Usaama bin Zaydin, Usaama ibnu Zayd ayaa yimid maca nafarin, asagoo jameeca la socda oo min sibyaani asaxaabati, asxaabta ilmahooda ah. Yuriiduuna, waxay rabeen ilmahaas, aljihaada fii sabiili illaah, inay jihaadka nebiga u raacaan jidka Alle. Fa akhada arasuulu, rasuulka minhum wuxuu ka qaatay man aqada, intii uu ka qaatay, intiiba qori qaadan kartoo xoog lahayd waa ka baxsaday. Waradda minhum, waa celiyey, man radda, intuu celiyey, lisaqari acmaarihim, cumriyaalkooda yaraanteeda darteed ayuu ku celiyey. Fa kaana fii jumlati almarduudiina, kooxdii la celiyey waxaa ku jiray Usaamatu bin Zayd. Fatawallaa, waa jeestay ee farajaca waaye, wacaynaahu, indhihiisii alsaqiirataani ee yaryaraana, tafiidaani, ay ka daadanayaan, min addamci, ilin, xasanan, murug darteed, anlaa yujaahida taxta raayati rasuuliillaah. Markuu u hijroon waayey amase jihaadku uu la maca noqon waayey dadka ku jihaadaya taxta raayati rasuuliillaah, ayuu la ooyey ninka la dhaho Usaama. Wa fii khaswati alkhandaqi, duulaankii Khandaq waa Axzaabay, jaa'a Usaamata ibnu Zayd aydan, haddana waa ka soo qayb galoo waa yimid. Wa macahu, waxaa la socday, nafarun, koox oo min fityaani asaxaabati, asxaabta dhallinyaradeeda ka mid ah. Wa jacala, wuxuu guda galay, yashuddu, inuu isku adkaynaya, qaamatahu, istaaggiisa, ilaa aclaa, meesha kore, leanna inuu cirib dheeraysanayo, kor isku qaadayo si nin weyn loogu maleeyo ayuu isu kor qaaday. Liyujiizahu, su u oggolaado, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay. Liyujiiz macnaha liyu'dana lahu, inuu idmo. Farakha lahu annabiyu, nebiga waa calool jilcay calayhi asalaatu wasalaam, wa ajaazahu, waana oggolaaday. Faxamala asayfa, sayftii ayuu qaaday, jihaadan fii sabiili illaah, asagoo jidka Alle jihaad ku ah. Wahwa ibnu 15 sana, asagoo 15 jir ah. Wa fii yowmi Xunayn, maalintii dagaalkii Xunayn, xiina inhazama almuslimuun, markay muslimiintii jabeen, habata Usaamatu, waa sugnaadeen, bin Zayd, keligiis ayaa haray, maca Alcabbaas oo cammi rasuuli, rasuulka adeerkiisa ay, wa Abi Sufyaan ibni Xaaris oo ibni cammihi ah, iyo wa sittatu nafarin, lix nin oo aakhariina kale oo min kiraami asaxaabati, asxaabta kuwooda ugu karaamada badan ka mid ah. Faistataaca arasuulu, rasuulku wuxuu karay calayhi salaatu wasalaam, bi haadihi alfi'ati, kooxda alsaqiirati ee yar, almu'minati, ee mu'miniinta ah, albaasilati, ee geesayaasha ah, an yuxawila, inuu u wareejiyo, hasiimata asxaabihi, asxaabtiisii jabteeda, ila annasri, guul inay u soo hooyiyaan. Arrintaas ayuu Ilaahay rasuulkiisii u karay asaga iyo intaa lixda siddeeddaa nin in asxaabtii jabtay ay guul ugu soo beddelaan, wa an yaxmiya almuslimiin, iyo inay muslimiintii ilaaliyaan, alfaariina, ee ka orday, min an yaftika bihim almuslimuun almushrikuun, inay mushrikiintu haleelaan. Muslimiintii orday inay mushrikiinta ka daba tagtay soo qabtaan, taana way ka ilaaliyeen. Wa fii yowmi Mu'tah, dagaalkii Mu'ta waa kii shalay aan soo marnay aabbihiis uu ku jiray, jaahada Usaamatu, Usaama waa ku dadaalay oo wuxuu ku jihaaday taxta liwaa'i abiihi, aabbihiis calankiisa hoostiisa, waa Zayd ibni Xaarisa. Wa sinnahu, da'diisana, duuna, waxay ka yareed, 18, 18 jir ayay ka yareed da'diisa. Fara'aa, wuxuu ku arkay, bicaynayhi, indhihiisa, masraca abiihi, aabbihii geeridiisii, dhimashadiisa. Falam yahin, ma daciifin, walam yatadacdac, ma gadaal marin oo hoos uma dhicin. Wa innamaa dalla, wuxuu ku sugnaaday, yuqaatilu, inuu ku dagaalamayo, taxta liwaa'i Jacfar ibni Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib calankiisa. Waayo dardaarankii nebiga ahaa, haddii Zayd la dilo Jacfar calanka ha qaado, haddii Jacfar la dilana Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Marka aabbihii Zayd markii la dilay calankii Jacfar hoostiisuu ku dagaalamay, xataa surica, ilaa uu dhacay ee Jacfarna calaa marya'i minhu, meel loo uu uga jeedo, iyo wa mashhadin, meel asaga shaahid uu ka yahay ayuu ku dhintay. Uma kabacdi taxta liwaa'i Cabdullaahi bni Rawaaxa, calankiisii hoostiisuu ku dagaalamay, xataa laxiqa bisaaxibayhi, ilaa labadiisii saaxiib uu ka daba tegay Ibnu Rawaaxana, waa Zayd iyo Jacfare.
Uma kabacdi taxta liwaa'i Khaalid bin Waliid ayuu difaacay xata istanfada aljeysha, ilaa ciidankii alsaqiirati ee yaraa ay ka guul heleen min baraahimi aruumi, ciidankii Ruum. Uma intaa ka bacdi caada Usaamatu ila almadiina, magaalada Madiinuu ku soo noqday muxtasiban, asagoo ka ajir xisaabsaday abaahu aabbihiis cinda Allah, alla agtiisa, taarikan uga soo tegay jasadahu daahira, aabbihiis jasadkiisa daahira, calaa tukhuumi Shaami, Shaam meesheedii iyo goobtii lagu dagaalamayay qubuurteeda, raakiban asagoo saaran Zayd ee Usaama dheh jawaadahu, faraskii aabbihiis alladii istushhida calayhi uu ku dhintay. Faraskii aabbihiis uu saarnaa ayuu soo qaatay. Wa fi sanati 11, sannadii 11aad ee lilhijra, amara arasuulu, rasuulku wuxuu amray alkariimun ee sharafta lahaa bitajhiizi, inuu qalqaaliyo jeyshin ciidan lighaswi aruumi, si Ruum duulaan loogu qaado. Wa jacala wuxuu kala mid dhigay oo ka mid ahaa fiihi ciidanka Abaabakarin wa Cumara wa Sacd ibna Abi Waqaas wa Abaa Cubaydata ibnu Jaraax iyo wakayruhum, kayrkooda oo min jillati asaxaabati, asxaabta shuyuukhda ah, ragga odayaashaee muctarifiinta ah ayaa askartaa ku jiray. Laakiin nasiib wanaag, wa amara cala aljeyshi, ciidankii waxaa madax looga dhigay Usaamat ibnu Zayd. Abuubakar iyo Cumar askar ay ku jiraan ayaa madax looga dhigay Usaama ibnu Zayd, wahwa lam yujaawis 20 bacdu, asagoon markaa 20 gudbin da'diisa. Wa amara wuxuu amray nebiga an yuutica alkhayla, inuu ciidanka geeyo Takhuuma meel la dhaho, waa Balqaa, iyo wa qalcata Daaruum, labadaaba alqariiba waa meel u dhow min Ghazati min bilaadi Ruum, bilaad Ruum ayay u dhowdahay. Meeshaa ciidanka geey ayuu dhahay nebiga, ka dagaalama. Wa fii maa kaana aljeyshu, ciidankii markii yatajahazu uu diyaargaroobay, ay bixitaan u dhiman yihiin, marida rasuuluullahi, rasuulka Allah xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam. Walama ishtadda calayhi almaradu, jiradii markay ku adkaatay, tawaqafa aljeyshu, ciidankii way istaageen cani ilmasiiri, socodkii ayay ka istaageen, intidaaran, ayagoo sugaaya limaa tusfiru canhu, sida ay noqon doonto xaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaaladiisa. Qaala Usaama wuxuu yidhi: walamaa taqula calaa nabiyi illaahi almarad, nebiga markii lagu cusleeyey jiradii oo ay ku cuslaatay, aqbaltu calayhi, waan soo qaabilay dushiisa, wa aqbala annaasu maci, dadkana way ila soo qaabileen. Fadaqaltu calayhi, nebigaan u galay, fawajadtuhu, waxaan helay buu yidhi, qad sammat, asagoo aamusay, qad samata falaa yatakallamu, oo aan hadlaynin, min wad'ati addaa'i, cudurka culayskiisa. Cudurka culayskiisa dartiisa nebigoo afkiisii reebtay oon hadlaynin ayaan u galay. Fajacala wuxuu guda galay rasuulku yarfacu yadahu, gacantiisa ila asamaa, cirka inuu u taagaayo, humma ka bacdi yadacuhaa calaya, uu korkeyga u soo dejinaayo, fartuu taagaa anuu igu soo leexina. Facaraftu, waxaan aqoonsaday annahu yadcuu lii, inuu ii ducaynayo, inuu rasuulku ii ducaynayo ayaan aqoonsaday buu dhahay. Humma maa labitha an faaraqa arasuulu alxayaat, ma daahinoo faaruqii ayaa ku dhaco, naftii xayaatadii ayuu faaruqay nebigoo waa dhintay. Wa tammat albaycatu, baycadiina waxay taam u noqotoo la doortay liabiibakar. Fa amara wuxuu amray Abiibakar biinqaadi bacthi Usaamata, in la fuliyo ciidankii iyo jameecadii Usaama markaa in la fuliyo. Tii ayuu markaa doortay. Laakiin fi'atan, dhallinyaro oo min al ansaari, reer ansaareed ah, ayaa ra'ad waxay aragtay an yu'akhara albacthu, in la akhiro bacdamaa rasuulkii uu dhintay, in layska joojiyo ciidanka. Wa talabat waxay ka codsadeen min Cumar ibni Khitaab an yukallima, inuu kala hadlo fii daalika arrintaa Abaabakarin. Abaabakar u tagay dheen Cumarow. Wa qaalat lahu, waxay ku dhahday ee dhallinyaradii ansaartahayd Cumar: fa in abaa, haddii uu kaa diido, ila almudiya, in la socodsiiye maahane, fa abliqhu cannaa, xaggeena naga gaarsii, an yuwalliya amrunaa, inuu amarkeenna u dhiibo rajulan, nin aqdama sinan, ka da'weyn min Usaamata, Usaama, nin Usaama ka da'weyn in hoggaaminta loo dhiibo. Taa markaa amar oo far haddii uu kaa diiday in la joojiyo. Cumar waa baxay, Abuubakar uu u tegey, arrintii buu u sheegay. Wamaa in samica asidiiqu, Sidiiq maba dhegaysaninba min Cumara, Cumar xaggiisa, risaalata alansaari, reer Madiina risaaladoodii, xataa wahaba lahaa, ilaa uu ku soo booday. Wa kaana jaalisan, waa fadhiyey Abuubakar markaa waa fadhiyey. Hadalka loo sheegaya markuu dhegaystay waa soo booday. Wa aqada, wuxuu qabtay, bilixyati Alfaaruuqi, Cumar Faaruuq garkiisa. Wa qaala Abuubakar wuxuu yidhi muqdaban, asagoo xanaaqsan: "Hakiladka ummuka wa cadamatika yabna Khadaab." Hooyadaa ha kuweysa buu dhahay. Istacmalahu rasuuluullaahi, rasuulkii Alla ayaa madax ka dhigay Usaama. Wa ta'murunii, waxaad i amraysaa miya, an ansacahu, inaan ka beddelo? Wallaahi laa yakuunu daalika. Nebiga wuxuu amray maad Cumarow i leedahay beddel? Allaan ku dhaartay arrintaa ma dhacayso. Walammaa rajaca Cumaru ila annaas, Cumar markuu dadkii u soo noqday, sa'aluuhu camaa sanaca, way su'aaleen: "Haye, akhbaartii laguu dira maxaa ka keentaa?" la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Amduu, iga taguu dhahay, hakiladkum ummahaatukum, hooyooyinkiina ha idin waayaane, hooyooyinkiina ha idin waayaane, iga sigta. Faqad laqiitu, waxaan kala kulmay, ma laqiitu, wixii aan kala kulmay Abubakar fii sabiilikum, jidkiina, macnaha dartiina, min khaliifati rasuuliillah, khaliifatu rasuulillah suu ii soo galay buu dhahay idinka sababtiina, wax la sheegi kara meehe, iga taga. Walama intalaqa aljeyshu, ciidankii markay baxeen, biqiyaadati qaa'idihi.